Khiyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sare sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Muxiidiin Darbaweyne oo u dhashay Galmaax Yonis Daanweyne oo ka tirsan Wacbuudhan Abgaal ayaa isagu warbaahinta ka hadlay. Waxa uu tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa caruurtii Muuse Suudi Yalaxow u dagaalami jirtay. Yacni Muuse Suudi wuxuu ku lahaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waagii hogaamiye kooxeedyada niman la yidhaahdo yani mooryaan buu lahaa, maleeshiyaad. Wuxuu yidhi Wacbuudhan oo dhan iyo Mudulood anigaa u odaya, sidaasuu dhihi jiray waagii hogaamiye kooxeedyada. Marka wuxuu leeyahay Muuse Suudi, Muxuudiin Darbaweyne wuxuu leeyahay Muuse Suudi wuxuu ahaa mooryaantii, yani Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa mooryaantii Muuse Suudi Yalaxow ayuu ahaa. Muuse Suudi buu u dagaalami jiray. Wuxuu leeyahay marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed dagaalka hadda u dhexeeya Muuse uu soo kala dhex geli waayo oo uu kala dhexdhexaadin waayo, uu kala qaban waayo caruurtiisii, kursigiisii ayuu ku weynayaa, kursigiisii ayuu ku weynayaa Muuse Suudi. Macnaheedu waxaa weeye kursiga Muuse Suudi uu ku fadhiyo Daa'uud iskama lahan. Kursigaasi waxaa iskale Galmaax nimanka la yidhaahdo. Galmaax waa afar. Muuse odaytinimo Wacbuudhan ayaa lagu siiyey kursigaasi, Galmaaxa siiyey. Maadaama odaytinimo lagu siiyey, haddii Muxidiin Darboweyne wuxuu leeyahay haddii uu yacni Muuse Suudi uu la safto Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif uu ka hor yimaado, kursigaasi annagaa iskale Galmaax waa ka qaadanaynaa, kursigiisuu ku weynayaa sanitarnimada. Warka sidaasuu u dhigayaa. Horaan waxaan kugu sheegay in Galmaaxa sida Mataan Cabdulle iyo ay taageersan yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo halgankiisii ee ka dhankaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka laga yimaado Celi nimanka la yidhaahdo oo uu ka dhashay Muungaab, in ay yacni jagadaasi guddoonka Muqdisho Muungaab uu ku fadhiyo darteed ay Xasan u taageerayaan, oo haddii isagana laga qaado Celi maantay inay taageeri doonaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxaa yeelay Muungaab nafsadiisu wuxuu taageersanaan jiray oo ka mid ahaa xisbigii Himilo Qaran ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka Muxiidiin Darbaweyne wuxuu u hanjabayaa Muuse Suudi Yalaxow, wuxuu leeyahay saaxiib bahashaan dhexdhexaad ka noqo, haddii laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo Moryana tuuga aad la safatid, kursigeenna waa kaa qaadanaynaa, sanitarnimada waa ku waayeysaa. Darbaweyne waxa uu ka mid ahaa dadkii Farmaajo ka soo horjeeday. Inkastoo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sheegay inuu macallin u ahaa, haddana Farmaajo ka soo horjeeday waagii Badbaado Qaran la dhahay, laakiin hadda si dhaba uga soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xaqiiqada loo noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa garab siinaya ninka la yidhahdo Muuse Suudi Yalaxow, oo sida xaqiiqada ah markii la doortay Xasan muddo ay isku dhacsanaayeen uu isku dayay xataa inuu hubka ka dhigo, laakiin Xasan waa maso, lama aamini karo, xilli walbuu ku qaniini karaa. Saacaddan la joogo yacni Muuse hubkiisii waa uu la guurguurayaa Wadajir iyo Madiino, iyo wuxuu ka biqayaa in hubkiisii hal mar intoo si lama filaana looga dhigo far kusoo fariisana la yidhahdo. Xasanna waa nin yeela wuu yahay, weji ma leh. Si kastoo haataba aan dhegaysanno, ma arkaysa Muxiidiin Darbaweyne hadalka uu leeyahay ee ah Xasan iyo Sheekh Shariif dagaal kala dhexeeya, Muusow dhexdhexaad ka noqo, kala qabo, haddii kale kursiga noo dhig.
Dhurwaayo, yaxaasyo, abeesooyin, muxuu ahaay, bahalo dadqaad ah, nooc kastaa ka hoos shaqaynaya, laakiin kuwa talada fiican lama dhegaysto. Cidda Haba Tolmoon waxaa la yidhaahaa ciddaan Habargidiroo Iljeex aa la yidhaahaa. Cidda Iljeex Xasan waxa uu u suubiyey nin suubi kara ama u suubiyey ma jiro, ayadoon dheriga bislaaninoo dabka saaran yahay oon prime minister la keenin. Haddaa xasuusatid dowladdan hadda u dambaysay oon prime minister la dooranin oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad magacaabay, kulli Muuse Suudi waxay u ahaayeen askar kulligood. Dadkaan aan kuu sheegayo ciidankiisay ka tirsanaayeen. Nin fahmino, nin nasiib lama yahay mise maaha? Maanta inuu inti mariino isku soo xiro oo maaragtay oo saa aragta u hadlo xaq miya? No. Shalay Shariif Markuu inta kuleetiga ka qabta habeen 9 saac ou dhahay 40-kaaga cod inta dhig, ya dadnimadaas waa lahaaye. Hadda mau Xasanna yidhaaha, waree Xasan, dulmigaa wadda jooji. Marka kursiga oo senatoornimada aan leenaha loogaaga leexdo, micnaheeda aayad Qur'aan naguma soo degin annaga, nagamana qabiil fiicna, nagamana tolnimo fiicna, nagamana siyaasad badna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa hoyga Banaadir TV u suurta gashay inuu waraysi la yeesho guddoomiyaha xisbiga Dugaal, Muxudiin Xasan Cali Darbaweyne, islamarkaana hore usoo ahaa guddoomiyihii hore ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Muxudiin ayaa waxaa wax ka weydiin doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Muxudiin, marka hore kusoo dhowow hoyga Banaadir TV.
Waa dhowahay Awees, waa mahadsan tihiin hoyga Banaadir TV, waa mahadsan tihiin.
Muxudiin Xasan Cali Darbaweyne, siyaasiga, waxaan la jeexjeexi doonaa xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee dalkeena Soomaaliya, ee anagoo ka eegeynaa dhinacyo badan. Muxudiin, markaan ka hadalno xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxa uu gaaray heer gacan ka hadal ah oo hub laysku adeegsado magaalada Muqdisho, islamarkaana ay waxyeelo ka soo gaarto dad shacab ah. Marka arrintaasi soo sumcad xumo kuma ahan dowladnimada Soomaaliya?
Waa sax, waana runtaa, waana ka xunnahay wixii dhacay 3dii, muxuu ahay, June iyo 4tii Juunba, saddexdii u badneed, laakiin aan u malaynaa wixii ka dhacay beledkan waa ka xunnahay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, Aweesow, aniga horta Madaxweyne Xasan Sheikh ninaan aad u jeclahay waaye. Haddana runtii arrintan waa uga digay habeen ou la kulmaya xisbiyada, halka maroon arkayna ahayd anigii asaga oo aan isa salaano oo aan is aragno. Waxaan ku idhi, Madaxweyne Xasanow, waxaan kaa codsanaa, shalay ninka ugu qaylada badanaa ahayd mucaaradka xilligii Farmaajo, ninka ugu dhibka badan, ugu xurguf xurgufta badanaa ahayd, ninka ugu dadaalka badanaa ahayd, ninka ugu shaadirsan oo meel walba gelayaa ahayd. Maanta haddii lagaa daba qaylihaa xanaaqin, beledkaanna dagaalka ilaali. Haddana weli meeshiiyaan taaganahay. Maxaa jira? Oday Soomaaliyeedaan ahay, oday walaalahoo beledkan ku dhasho u dhashaan ahay, oo u dhasho ku dhashaan ahay. Markaan ku leeyahay wax badanaan ogahay, wax badanaana xeeriyaa, wax badanaanan jeclahay inay noo toosaan. Maxaa jira? Markii wax noo toosaan, fiiri, Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan kuu sheegaa dhibaatada maanta haysata waxaa ka kow ah horta dad yaxaasyaha ka hoos shaqaynaya, dad yaxaasyo ah aa ka hoos shaqaynaya. Yaxaas kaliya maahane, dhurwaayo, yaxaasyo, abeesooyin, muxuu ahaay, bahalo dadqaad ah, nooc kastaa ka hoos shaqaynaya. Laakiin kuwa talada fiican lama dhegaysto, kuwa talada fiican lama dhegaysto. Waxaan kaaga wadaa middaan taas, waxaan kuu leeyahay, fiiri, annaga beledkan Xasan waxa uu soo qabtay waa la wada ogyahay, laakiin ani cayaartooyaan ahay. Markaan cayaartooyga example kaaga suubiyo, fiiri, Xasan ururkii oo East Africa asaa nagu daray, baddi asaa soo celshay, deynta asaa cafiyey, shidaalkan iyo adduunkan laquda asaa keenay, kaas asaa suubiyey, kaas asaa suubiyey, kaas asaa suubiyey. Fiiri, cayaartooyaan ahay. Boortiyeeriga hadduu maanta sagaal shuud celiyo oo ultima minuta hal taraaraxa laga dhaliyo, horta sagaalkiisa shuud qof ujeeda ma leh. Xasan saasoo kale u noqda hadda. Maxaa jira? Fiiri, wixii wanaagahayo suubiyo dhan halkan taraaraxoo ka dhashay ka dhib badan. Soo beentay?
Sax waa, laakiin hadda dhibaa dhacay, dagaalaa dhacay, sumcad xumaa timid. Marka yaa mas-uuliyadda qaadaya dagaalkii dhacay? Dowladda federaalka waxay leedahay hubaan aruurinaynay oo amnigaan sugaynay, halka mucaaradkan ay leeyihiin waa nala soo weeraray. Marka yaa mas-uuliyadda dhibkii dhacay qaadaya?
Fiiri, waxaan wax laga baaqsan karay ahaayeen, wax culays weyn leh ma aha. Mucaaradkana hadda banaanbaxay iska rabaan, banaanbaxoodaas in loo sii daayo, ay meelaha tabeelayaashooda qaataan, ka hadhadlaan, ay maaragtay ayagaaba tartiibtooda iska qaboobi lahay. Waa fahamtamaano? Haddii intaas ay geedda ku ekaa lahayd. Maxaa jira? Xasan waxaan ku aqiinay Kalkii hore uu madaxweynaha ahay, haddaa xasuusatiin, America dad tabeelayaal soo qaateen. Muxuu yidhi mataqaan? Imay qoryo wataan maya, iska soo bannaan baxuu yidhi, waxaan raadayaba ayada waaye. America looga bannaan baxaya. Nin sabar badan oo adkaysi badan uu ahay. Marka hadda xoogaa waxaan isleeyahay duqa waa soo duqoowiyey. Maxaa jira? Waxyaabo badan uusan buu adkaysan karin, xanaaq badan iyo neerfo. Xasankii qosli jiray oo kaale iska arag ahay ya meeshaan haddana gacno kalena waa ku jiraan. Fiiri, hadda masalan waxaan rabaa inaan aad u daleeceeyo oo aan u eedeeyo. Aniga Sheekh Shariifna waa tolweynahayni, Xasanna waa yaraankayni, dhexdoodaan ku jirnaa, ya dhexdooda aan ku jirnaa, aan ku jirnay inaan wanaag kula jirnaa fiican. Hadda ninka la yidhaaha Muuse Suudi aabow waaye, oday waaye, usha ninka inuu dhexda ka qabta la rabo u ahay. Mariinow inta iska galay oo wuxuu leeyahay, yaa ka hadli kara? Xasanow soo baxaa dhihi jirtay, Farmaajow soo baxaa dhihi jirtay, Xasanow soo baxaa dhihi weyse. Waryaa ninka shidaalka qodaayo oo waxaa suubihaya maa la dhihi karaa? Howri soo bax. Okay, ma dhihi kartid, waa runtaa, waa sax. Laakiin habeenkii doorashada dhacaysay Sheekh Shariifow inta ka qabtay owra cod 40kaaga cod inta dhig. U fiirso warkeyga, ya 40kaaga cod inta dhig. Sheekh Shariif waa dhigi. Abaalkaas ma la dudumina, ma lagu dheelaa? Waxaa loo tegey ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Cosoble iyo ninka la yidhahdo Cadow Cali Gees, 20 coday wateen. Inta dhiga, miiskaan saaraa la yidhi, waa saareen, waa ay garatay. Ya waxaas ay suubinayaan gadaal u fiiri, micnaheeda maxay tahay? Nin walba waxaa la yidhi intuu hilibkiisa kuu jira hiinladiisa kuu jirtaa.
Laakiin dhinaca kale markaan ka eegno ama taariikhda dib aan dib ugu laabano, 1991kii dagaalkii Jenaraal Ceydiid iyo Cali Mahdi oo ka dhacay Muqdisho, waxay ahaayeen dad Hawiye ah. Burburkii magaalada soo gaaran waa la socotaa. Maanta iyadoo dowladnimadii Hawiyaha ay haayaan, haddana Hawiyihii inay hub isku qaataan oo magaalada ay ku dagaalamaan soo qalad maahan, oo lama dhihi karo raggii duubabka dhaqanka oo Hawiyaha ama culamaa udiinkii ayaa doorkooda ka gaabiyey?
Waa dhihi karnaa horta oo duubabkii iyo culamaa udiinkii. Maxaa jira? Fiiri, dadka sidoodaba markay issharfaan ay sharfan yihiin culummada iyo duubabka iyo waxaan rabnaa in ayaga laftirkooda. Hadda fiiri, imaamkayna habeenkii oo loo tegay madaxweynaha muxuu yidhi mataqaanaa? Ihaanada nagu dhacday maa ogta adig? Wuxuu yidhi haddaanan imaamyadan oo Daarood aysan ila jiri lahayn maba arki kari lahayn uu yidhi. Aniga madaxweynehayga ilaahan kugu dhaasay, sharaf may noo tahay, wanaag may noo tahay inuu yidhaaho? Ya dhibkeeday leedahay, waa arki waaye yidhi. Aniga waa arki waaye, cawada waxaan ku arko waaya madaxiinaan ku arko waaya. Hataa nimankaas hortooda in laga yidhaaha ma ahayn, waa dhacda, laakiin soo maha problem maaha. Hadda Muuse waxaan marka ku eedaynayaan kuu sheegaa, oday Mudulood waaye. Hal shay aadan idinka ogeynaana jira, hal shay idinka aadan ogeynaa jira. Xasan Sheikh wuxuu ka mid ahay ciidankii Muuse. Muuse horta nin nasiib badan waaye. Muuse Suudiyaan ka hadlaa, waa nin nasiib badan. Wuxuu ku nasiib badan yaan kuu sheegaa. Madaxweynaha laba jeer soo noqday waddanka, laba jeer noqday, wiilkiisa u ahay Madiine ragga uu maaragtay ciidankiisa u ahay. Cumar Finishka guddoomiyaha gobolka noqday, wiilashiisa u ahay. Dhagax Tuurka agaasimaha guud iyo guddoomiyaha gobol soo noqday, askarta Muuse u ahay. Cali Gacalka agaasimaha guud noqday, askarta Muuse u ahay. Madaale askarta Muuse u ahay. Fiiri, Muuse nin ka nasiib badan ma jiro. Maxaa la rabaa? Laakiin waxaa inaa isku ceshito kala ceshitaa la rabaa. Ilmahan ilmihiisii ahaayeen. Xasan Sheekh waa wiilkiisi, dadkuu ragkuu soo barbaarsadou ahay. May garatay? Kulli Muuse Suudi waxay u ahaayeen askar kulligood. Dadkan aan kuu sheegayo ciidankiisay ka tirsanaayeen. May fahmino? Nin nasiib le ma yaha mise maaha? Maanta inuu inti mariino isku soo xiro oo maaragtay oo saa aragta u hadlo xaq miya? No, inuu u kala dab qaado dadka. Waryaa adiga joog, inta ciidankiisa soo wato, adiga joog, waryaa adiga saan ha yeel, waryaa adiga saan ha yeelin inuu yidhaahay ahayd. Maxaa jira? Waana dhexdhexaad, labadii jufaba wuu u dhexeeyaa. Waa ay garatay soo maa? Labadii jufaba wuu u dhexeeyaa, ya waana oday waayeela oo soo shaqeeyey. Teeda kale, annaga beriga markaan kursiga oo senatornimada aan leenaha loogaaga leexdo, micnaheeda aayad Qur'aan naguma soo degin annaga, nagamana qabiil fiicna, nagamana tolnimo fiicna, nagamana siyaasad badno, laakiin oday soo halgama waan u dhaafayna.
Mi fahmino? Oday soo halgama waa u dhaafayna. Odayga soo halgama maxaa la rabay? Inuu dadka inti kala dhex gala kala qabto oo yidhaha, "Waryaa, kala jooga, waryaa, isaan ha yeelinina." Qof uusan maanta inta gurigiisa ugu tago kuleetiga shalay Sheekh Shariif markuu inta kuleetiga ka qabta habeen 9 saac ou dhahay, "40-kaaga cod inta dhig." Ya dadnimadaas waa lahaaye. Hadda mau Xasanna yidhaaha, "Waryaa Xasan, dulmigaa wada jooji, nimankaan la fadhiisa, la hadal, la shawr, waxaa isu qabtiina isu sheega." Waa ay garat soo ma haye. Waxaa jira marka niman kale oo ayakana waxaan inay ka faa'iidaystaan rabaan. Waa ay garatay?
Si fiican.
Ya.
Laakiin haddan qaab dhaqameedka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaan fiirino, waa mid lamid a ee qaabkii madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxyaabihii laysku haysta. Marka ma la dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh xilligaas wuu doodayey, wuxuu ku doodayey inuu kasoo horjeedo muddo kororsiga, inuu kasoo horjeedo waxyaabaha markaas uu ku eedeynaya Farmaajo? Waxaa ka mid ah siyaasadda ama doorashooyinka oo Farmaajo wado, doorasho qof iyo coda. Hadda ma la dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh casharkii Farmaajo oo kale ayuu wataa?
Casharkii Farmaajo dariiqiisi waaba raaciyay, taas been ma aha. Waa ay garata maho, laakiin weli dabaqabashay leedahay, dabaqabasho ay leedahay. Aniga hadda waxaan caawada rabaa inaan ka hadlo dabaqabashadaas waaye. Maxaa jira? Fiiri, maanta iskoorka uu suubiyey qof suubisa ma leh. Nin laba jeer oo lasoo doortay si honest ah oo maaragtay madax bannaaniya inta teendhadaas la tegay loo doortay, asaga ma ka jiraa mise kama jiro? Madaxweynaha keliya oo PhD haysta asaga ma ka jiraa mise kama jiro? Aadan Cabdullah taa elementaar ma qabin, laakiin waxay ahaayeen dadkii hore dad self teaching ay kaa wax isbari jiray. Xuseen Kulmiye iyo Salaad Gabayre iyo haddaa maqashid Nuur Cadde iyo maxay ahaayeen mataqaanaa? Seeraalay dhiga jireen, ay kaa wax isbari jiray. Laakiin iskool oo primary iyo sugunta iyo intermediate iyo secondary iyo ma soo marin, mana qabinba, saacad maba jirinba. Ma fahmino? Aadan Cabdulle madaxweyneyaasha ugu fiicnay dalka uu ka mid ahay, iskool elementarna kama bixin wuxuu ahay, laakiin self teaching, dadka Talyaaniga wax soo baray oo seeraale, iskool seeraale la yidhaahaa jiri jiray maantii hore oo 3 sano la dhiganayo oo qofka uu graduation kasta uu ku gaari karo. Waa midka Nuur Cadde iyo Cabdullaahi Warsame Nuur iyo markii waardii fanansada loo qaadanayey 1950s-ki, qontomeeyihii ay ka soo baxeen uu ahay, Talyaanigaas uubi jiray. Ma fahmino? Marka waxay ahayn dad self teaching ah. Marka maanta ninka PhD wato oo madaxweyne laba jeer la doortay ah, waxaa la rabaa inuu shaygan ukun camal noogugu ilaaliyo. Maxaa jira? Shaygii aan ku faani lahayn waay, waa shayga aan ku faani lahayn. Laakiin haddaan hamamam dabaq aan isaaga wada dhacno oo aan kulli wada noqonno oo sharaf ma aha.
Laakiin waxa laysku haya waa siyaasad, gaar ahaan muddo kororsiga madaxweynaha halka sana, wax ka beddelka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka qof iyo coda oo haatan weli socda, mucaaradkan ay kasoo horjeedaan. Marka sidee arrinta arrimahaani xal looga gaari karaa?
Arrimahaas waxaa xal loogaga gaari karaa Xasan Sheekh Maxamuud Calasow inuu yidhaahdo, "Walaalayaal, waa wada fadhiisaynaa ayadoon banala dhex gelin. Walaalayaal, ii soo dhowaada, kaalaya, intaan ku wada cunaynaa, intaan ku wada cabaynaa." Maxaa jira? Raggaan raggii shala ku doorta waay. Ya raggaan raggii shala ku doortay isma hurtoy haysalaynin. Way fahamta maano? Teeda kale, maanta dadaa hub laga dhigaa iyo intaa la aadaa iyo kiiskaas maba taagnaba. Waa ay garatay? Nimanaa haddana barnaamijkan gadaal ka wadaan, niman la yidhaaho Ilmo Dahabo Tolmoon. Ma taqaan adig? Ya ma taqaan Ilmo Dahabo Tolmoon? Ya ma taqaanidaa umaleeha? Ilmo Dahabo Tolmoon waxaa la yidhaahaa ciddaan Habargidir oo Iljeex aa la yidhaahaa. Cidda Iljeex Xasan waxa uu u suubiyey nin suubi kara ama u suubiyey ma jiro, ayadoon dheriga bislaanin oo dabka saaran yahay oon prime minister la keenin. Haddaa xasuusatid dowladdan hadda u dambeysay oon prime minister la dooranin oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad magacaabo. Been maan ka sheegaa? Prime minister ma magacawnaya, dheriga dabkau saaran yahay, asoo kana sarar u baxshay, kana garab u baxshay. Ya beriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur 3 bilood kabacdi waa kusoo kala fireeyeyba. Waxaan arkaynaa soo qaylaaya, waa ninka garabka la siiyaa iyo kii sararta la siiyaaba rono ilaa hadda maaragtay waxaa ah. Teeda kale, wax oo aan la suubi karinaa jiraan, waxaan la suubi karin. War dadkan walaalaha hadday isdilaan inaa kala dhex gashaa leedahay, mahan inaa inta dhinac wax uga soo jeesato aad tiraa, "Kan munaafiq waay, hala qabto, gurigiisa hala fatasho, hala soo baaro, hala soo yeelo." War xilli lees baariyo xilli lees fatasho lama joogo. Hub dowladdan maanta inti loogaaga hortago wax loogaaga qaadayana mahan ma yaallo. Laakiin hadda Odawaayoo kale generaal waay, Eedo badanoo gala, waa og tahay. Shabaab meelay ka raadsayaan, kuwo kale meelay ka raadsayaan, waa igarad soo maa. Waa nin khabiira oo maaragtay waxa ah oo janan oo soo halgamay. Haddii la yidhaaho bastoolayaan gurigiisa lagu reebin, adiga maa garantiiray karta habeen dambe haddii inti loo soo dhaco oo loo soo boodo, tuugo le hadday usoo boodo ay meesha ku disho, maxaa suubida adiga? Ya annaga maanta uma baahnin maanta dagaal iyo colaad iyo hubka qaadis iyo kan iyo qajajac. Waxaan u baahannahay reconciliation.